Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaalayaal, geeridu waa sugaha qof kasta oo nool ama noolo kasta oo nool. Shaki kuma jira inuu geerida dhadhaminayo. Waxaase la yaab leh, walaalayaal, inaannu nahay dad geerida hilmaamsan. Runtii weerarkii iyo qaraxii ka dhacay magaalada ee Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, ayaa wuxuu igu reebay dareen weyn. Dareenkaasna waxaan rabaa inaan idin wadaago. Walaal ka mid ah oo ku dhintay mataqaanaa qaraxaas ayaa markii ugu dambeysay wuxuu Facebookiisa ku soo qoray dardaarankan. Wuxuu leeyahay Sayid Cumar Ibnu Khataab, wuxuu leeyahay: waxaan la yaabay qof ka shakiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo arkaya uunka Ilaahay iyo Ilaahay wuxuu abuuro. Waxaan la yaabay qof ka shakiyey, cajibtu liman nasiya almowta wa huwa yara almowta. Waxaan la yaabay, buu leeyahay, qofka mataqaanaa hilmaamo geerida isagoo arkaya geerida. Waxaan la yaabay, buu leeyahay, qofka mataqaanaa aakhira in lasa soo saaraya inkiraya isagoo arkaya isa soo saaritaankan hore. Walaalayaal, waxaan la yaabay, wuxuu ku leeyahay, qof mataqaanaa ka doortay ama mataqaanaa daarta aakhiro, daartan dhammaanaysa, daarta haraysa ka doortay. Walaalayaal, waa dardaaran runtii aad iyo aad mataqaanaa runtii qalbiga rogaya. 14 saac ka hor ayuu wuxuu ahaa online ahaa ayuu len soo geliyey. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan u weydiinaynaa walaalkeena Ciid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto, inuu jannadiisa ka waraabiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ka siiyo. Annaga, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan ka fikirno oo kuwaana qaadanno. Runtii, wallaahi bilaahi, qof walba dareen ayay ku reebaysaa. Qofka maanta ku cibro qaadan waaya walaalaheen ku la'day ama ku dhaawacmay ama ku dhintay mataqaanaa xeebta Liido, ayagoo iska baashaalayo, iska cashaynayo, oo geerida ugu timaaday oo gacan ka xaqa daran dishay. Walaalkayga muslimka oo ka waran, imise ayaa dhimatay ayagoo sariirtayda jiifa, ayagoo beerka istaagay. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaan ku waantowno ooanu ka faa'iidaysano wakhtigeenna oo iska dayno mataqaanaa hilmaamkaa hilmaamsanna aakhiro. Macnaheeda maahan in adduunka la hilmaamayo oo ah mataqaanaa ahbal iska noqonaysid, laakiin aakhirana ha la xasuusto, salaada ha la tukado, Ilaahay subxaana wa tacaala ha la xuso. Intii dhimatay waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu qabrigooda uga dhigo qabri janno, islamarkaana cadaabka ka xoreeyo, islamarkaana jannada mataqaanaa geeyo, annagana gadaashooda uusan na fitnaynin. Waxaa muhiima, walaalayaal, in mar walba laisu soo duceeyo oo laiscafiyo. Waa walaalkii Naasir Cadceedo idin leh. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Iisoo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.